Dunida waxaa ku nool dad badan oo ka duwan sida aan u noolnahay, laakiin qofka aan maanta ka hadlayno waa nin guul ka gaaray dunida isagoo ka soo gudbay caqabado ay dad badan ka quusan lahaayeen, kaasoo Afshin ah ninka ugu gaaban ee dunida. Haddaba waa kuma Afshin? Magaciisu waa Afshin Ismaaciil. Waxa uu dhashay 13-kii Juulaay 2002-dii, wuxuuna ka dhashay dalka Iiraan, gobolka Dhererkiisu waa 65.24 sentimitir. Waxaa loo aqoonsaday ninka ugu gaaban dunida 2022-kii. Afshin markii uu dhashay wuxuu miisaankiisu ahaa 700 oo garaam oo kaliya. Jirkiisa ma uusan korin sidii caadiga ahayd. Wuxuu lahaa dhibaatooyin caafimaad oo badan. Inta badan guriga ayuu wax ku baran jiray, iskuul caadiga ahna ma uusan aadi karin. Afshin caqabadaha uu la kulmay noloshiisa. Iskuulkii ayaa ku adkaaday inuu aadsado. Ma qaadi karo wax culays ah. Guriga marka uu ka baxayo wuxuu u baahan yahay qof la socda. Marar badan wuxuu dareemay inuu ka duwan yahay dadka kale, laakiin ma uusan joojinin riyadiisa mana uusan ka quusanin. Sidee ayuu guusha u gaaray Afshin? 2022-kii, World Records ayaa casuuntay Afshin. Waxaa la cabbiray dhererkiisa rasmiga ah, dabadeedna waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay ninka ugu gaaban ee dunida oo dhan. Sheekadan waxay dunida u dirtay fariin qoto dheer. Afshin waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah muusiga, qosolka, iyo inuu dadka dhex galo. Wuxuu aad u jeclaan jiray inuu mar uun ku guuleysto ninka ugu gaaban ee dunida. Inkastoo uu aad u gaaban yahay, wuxuu leeyahay qalbi weyn oo mahadnaq leh. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee aan ka baranayno sheekadan ayaa ah dhiirigelin. Ha quusan haddii ay noloshu adkaato. Jirkaaga ma go'aamiyo waxa aad awooddo. Had iyo jeer riyadu waa ka weyn tahay caqabadaha. Taageeridda qoyska iyo dadka kugu xeeran waa furaha guusha, oo tan ugu muhiimsan, qofka guuleysta waa qofka aan quusan. Gunaanadkii, Afshin wuxuu dunida baray in gaabnisku uusan ku xirnayn dherer, awood jireed, ama xaalad nololeed. Wuxuu ku tusay in geesinimada iyo rajo aanan laga quusan ay qof kasta ka dhigi karto qof gaar ah. Haddii ay sheekadu ku taabatay muuqaalku, waa inaad like saartaa, sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta inagu xidhan.